Wafdi ballaaran uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, cuqaal, waxgarad iyo haldoorka beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax, Beyle Faarax iyo Faahiyo Faarax ayaa safar wacyigelina ku soo maray deegaano ay ka mid yihiin Uruunley, Ina Dhakool, Fadhixun, Ina Qowle, Ina Afmadoowe, Gaatama iyo degmada Qoryaale, kuwaas oo ka kala tirsan gobolka Togdheer iyo Saraar. Waxaana uu daaranaa safarkaasi sidii loo fulin lahaa islamarkaana loo ilaalin lahaa go'aamadii shirkii Ceelafweyn ee beelaha Habar Jeclo ay ku go'aamiyeen in la dhiso musharaxa madaxweynimo ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo urur siyaasadeedka Kaah oo lasoo saari doono. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha deegaanadaasi, waxaanay dalka deegaanadaasi ku wacyigelinayeen ilaalinta nabadgelyada, midnimada dadka iyo sidii loo fulin lahaa go'aamadii shirkii Ceelafweyn ee laga soo saaray ee ahaa in la dhiso musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaan si milge leh, maamuus leh, karaamo leh ugu mahadnaqayaa dadweynaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay hayda barakeeyo. Muddo dheer Ceel Afweyn baanu fadhino, cuqaasha halkan maraysa ay badankoodu ka mid ahaayeen. Wixii lagu soo xidhay ee ka soo baxay baa inagu waajiba qof waliba inuu fuliyo, waayo waxa weeye dad islaama baynu nahay, axdi baynu qaadnay, halkaasaynu mudantii oo dhan iyo dadkii la doortay oo dhan. Anigu xildhibaanadii aad doorateen baanu nahay, cuqaashana deegaankaa ka doorateen, suldaanka guud ee maanta talada gacanta ku hayana degmadanaa ku doorateen. Waxaan leeyahay sidaa loo dhigay ee go'aanku ku soo baxay ayaanu dadka aanu matele aanu u qaadnay idinka weeye. Soo sidaa maaha? Taasaannu rabnaa in la fuliyo. Markay sidaa tahay, waxaan maqlayaa rag odayaalahoo deegaanadan ku abtirsadoo farriimo ka duwan farriinta suldaanka wada, ama farriimihii shirka la isla qaatay farriimo ka duwan wada, oo Habar Jeclo loo kala abtirinayo, la kala qaybinayo. Waxaan leeyahay anigaygaana ha ahaatee, Habar Jecla ninka u kala abtiriya anigaygaana ha ahaatee, inaga mid maaha. Soo sidaa maaha? Waxaanu leenahay Habar Jecla waa laysku haynayaa, waa laysugu abtirinayaa baanu leenahay. Taasaa inoo ballana. Maanta Cabdiraxmaan Ciraynu soo saaraynaa baynu qaadannay. Soo sidaa maaha? Ururkana waxaan leeyahay, ururka Kaahna waxa sidaa loo yidhi deegaankana u badhiya, markaa saasaa lagu soo saarayaa. Waxaa inoo ahdiya, waxaa inoo ballana.
Dadweynaha reer Magaalo Yar, annagu waxaanu nahay horta marka ugu horraysa Gaashaanbuur Axmed Faarax baanu nahay. Annagu waxaanu wadnaa ururkana aad siisaan Kaah, musharaxa inaad siisaan codka madaxweynenimada waa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Annagu waxaanu idinka codsanaynaa oo idiin sheegaynaa oo weliba aad iyo aad idinka codsanaynaa in aad soo saartaan ururka Kaah, waayo Kaah wuxuu ka socdaa qorshe dhan oo beelweynta Habar Jeclo gaadhay ayuu ku socdaa.
Magaalo Yar aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa marka hore dhammaantiin. Annagu waxaanu nahay wafdi ka kooban uu xildhibaankii, maxaan ku dhahdaa, Cabdillahi Yuusuf hogaaminayo iyo cuqaashu iyo, maxaan ku dhahdaa, odayaal kale. Waxaana ujeeddadayda iyo, maxaan ku dhahay, socodkaygu uu ahaa, waxaanu ka kooban nahay marka horena Gaashaanbuur, maxaan ku dhahdaayey, Axmed Faarax, Bayle iyo Faahiye. Waxaanaanaan u soconnay socodkayaga ama ujeeddayada sida tahay waxa weeyaan waxay ku kooban tahay oo ku banaysan tahay inaannu dadka gaadhsiino go'aankii Habar Jeclo waxgaradkeeda ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn ee ay soo saareen, inaynu, maxaan ku dhahdaayey, isgaadhsiino oo isku wargelinno oo ku camal fallo. Annagu kii dhinacana uga gudbi mayno, waxna ku kordhin mayno, waxna ka reebi mayno. Go'aankuna waxa weeyaan, iyadoo meel dhinac walba laga eegay, in codka madaxweynaha la siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, codka ururkana lagu soo saaro ururka Kaah oo Habar Jeclo ay maslaxaddeedii laga eegay iyo isku haynteeda.
Waa taakiidinaysaa ka socotaa shirkii halkaa ka dhacay Habar Jeclo qaadatay ee guddida iyo suldaamada iyo cuqaasha iyo cid kastoo ka qayb gashay inoo soo qaaday. Ayuunbaa la yar daldalooliyadoo dee sidii oo ahayn aan si aan ahayn loo dhigay. Dabeedna waxaasi dadka intii ay gaadhaan dee usoo sheega. Habar Jeclo waxay qaadatay dee isbeddelkaa waddanka jira inay ka qayb qaadato ururka kaa la ydhaa xusbi loo gudbiyo Habar Jeclo wada leedahay oo Habar Jeclo aanay kala maarmin. Ururkaa labadaa waxa weeye doorashadaas waa isa saar oo waa tii baarlamaankii oo kale iyo dowladii hooseynu wada gallay. Labadaa qofku labada cod buu leeyahay inuu kaa madaxweynahana ku soo saaro, dee ninkaa la isla gartay ee layidhi maanta isbeddelkaa lagu sameeyo, ka hoosena uu ku soo saaro.
Ururkaa la ydhaho Kaah.
Ajandhii ka soo baxay Ceel Afweyn wuxuu ahaa isbeddel ayaa lagu dhawaaqayay. Isbeddelku wuxuu ahaa madaxweynaha la soo saaraya iyo ururka Kaah la soo saara way idhaahdeen. Waxaynu isku ognahay wixii madaxdeennu inagula ballantay. Waxaynu isku ognahay madaxweynaha Cabdulaahi Ciro Cabdiraxmaan. Waxaynu ku ognahay ka hoose inuu leeyahay xusbigaa Kaah.
Marka hore halkan waxaa marayey sidaa laydiin sheegay reerka la yidhaahdo Gaashaanbuur Axmed Faarax, Bayle Faarax iyo Faahiye Faarax. Go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ee ay soo saareen waxgaradka Habar Jeclo, sulaadiinta Habar Jeclo, cuqaasha Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclo, culimmada Habar Jeclo, Habar Jeclo weyn oo isku duubanay go'aankii ay gaadheen weeyaanka loo soconaya. Cidda ka baydhay waa cid go'aankii khilaaftay oo ka hor timi weeyaan. Waxaa inoo ballanaa inaynu saa isku raacno.
Halkan waa halkii Suldaan Maxamuud Guulad lagu doortay. Nin kasta afka uu ku hadlay uu ku qasban yahay inuu ku shaqeeyo. Haddii taa aynu ku shaqayn weyno, waxa weeye gaashaanbuurteennii iyo guddideennii iyo cuqaasheennii iyo dhammaan waxbaa inaga khaldamaya haddaynu afka suldaanka ku shaqayn weyno. Waxa weeye annagu waxaanu ku soconnay waxa weeye afkii suldaanku, hadalkii afkiisa ka soo baxay ee uu yeedhiyey ee uu miidiyaa ka sii daayey, kiibaynu ku shaqaynaynaa, kiibaynu ku dhammaanteen aynu Gaashaanbuur Axmed Faarax haddaynu nahay aynu u taagannahay. Ninka diida isagaa og halkuu ku wada dee Gaashaanbuur Axmed Faarax qasab bay nin kasta ku tahay.
Go'aankaasi wuxuu ahaa lambar one marka hore. Lambar one marka hore wuxuu ahaa in musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhiso oo madaxweynenimo lagu dhiso. Qodobka labaad, in ururka Kaah xusbinimo loo gudbiyo oo xusbi laga dhigo ee uu ka yahay guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, isagana ururkaa laga dhigo xusbi. Go'aankaa ay soo saareen sulaadiinta.
Waxaan reer Qoryaalow idiin sheegayaa, dalka ka mid baynu hiil buu u baahan yahay. Hiilku maanta u baahan yahay waxa weeye inaan codka Cabdiraxmaan Ciro siino. Qodobka labaade kale, Habar Jeclo xusbi u madax bannaan maanta ururkaas, urur u madax bannaan kaasaa jira. Waxaa loogu qaatay oo loogu go'aamiyey dee waxa weeye inaan urur la soo baxno, ururkeenna xusbi u gudbino oo kaga qayb galno dowladnimada iyo xusbiyada dalka jira. Kaasina Habar Jeclu ku qoran yahay, war u hiiliya oo codkiina siiya.
Waxaan u soconnaa waxa weeyaan hergelinta go'aankii ay qaadatay Habar Jeclo ee ka soo baxay Ceel Afweyn. Go'aanku wuxuu ahaa labadaa qodob marka ka guud ee nabadgelyada laga yimaado, labadaa qodob ee in Kaahna la gaadhsiiyo, xisbi la gaadhsiiyo, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana la doorto. Taasaa markaa go'aankaasi ahaa. Waxaan arkayey rag koobigaraystay go'aankii Ceel Afweyn baanu u soconnaa, oo runtii aan islahaa raggii soo saaray waa raggii go'aankooda, go'aankaa Ceel Afweyn raggii soo saaray, raggii go'aankooda socodsiin lahaa. Meelay ka qaldan tahay maan garana, dee dib bay ka saxmi doontaa. Raggaasaa aan arkayo tafaqaya oo yidhi si waxaanu ka soconnaa go'aankii Ceel Afweyn, haddana wax kala sheegaya. Arrintaa wax allaale wax ka jiraa ma jiraan.
Ee reer Gaatama sida meeqaamka saraale nuugu soo dhoweeyey magaalada ee noo dhegaystay. Ururkaa Kaah waa urur Habar Jecla ay leedahay oo hantiilo ka tahayoo dee jookarkii baa hoggaaminaya oo waa taqaaniin, waa gacantii midig ee Siilaanyo iyo abaalku inugu lahaa waa garanaysaan dee. Oo haddii Ilaahay ka dhigo isbahaysigana taageera oo beddela gacantiinna wax ku beddela, oo waxa weeyaan ma jiro boqor iska joogaya adduunyada, boqor waliba ayaamuu leeyahay, ayaamihiisa soo gaabiya ninkan ina haysta.
In madaxweynaha loo codeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobka labaadna waxa weeye, haddaynu nahay beelaha Habar Jeclo, waxa go'aan lagu qaat waxay inoo gaadheen inaynu soo saarro xisbiga ururka Kaah oo aynu ka dhigno xisbi.
Arrinkeennu waxa weeye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Ciro, wax kaloo udhexeeya ma jiraan.
Geesta kale, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada ay wafdigu marayeen ayaa si mug leh u qaatay go'aamadaasi shirkii Ceel Afweyn, garab istaagna u muujiyey urur siyaasadeedka Kaah iyo musharaxa madaxweynimo ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Anigoo ku hadlaya afka Qoryaale, beesha Taale Qoryaale, shirka naga noo keenteen ama markii horeba naga soo gaadhay Ceel Afweyn, aad iyo aad baa loogu isbooray.
Waxaanu leenahay annagu waa ku isboodhnay.
Go'aankii Habar Jeclo ee Ceel Afweyn waannu qaadannay.
Isbeddelkana sidiina la faray ee warku nagu soo gaadhay dee madaxweyne Cabdilaahi Ciro, dadkaasi wuxuu doonayaa isbeddel iyo xusbiga Kaah.
Haddii allaba kuu roon yahay, marka aynu codkana sidaa maanta aynu halkaa u joogno, codkana waynu siiso, codkana siin mayno Maxamuud Xaashi Ciro, diyaar baynu lanahay.
Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa haddii arrinka ay la socdaan ee ah waxa weeye musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ururka isaguna Kaaha.
Waxaanu nahay haddaanu reer Gaatama nahay xusbiga ururka la yidhaahdo Kaah baanu nahay, Kaah baanu nahay. Ka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isbeddel doonna waanu nahay, ururka iyaguna waa Kaah, halkaa cuqaashu noogu talisay.
Anigoo odaygii Gaatamo ah, waxaa laysku raacay shirkii Habar Jeclo ku shirtay Ceel Afweyn in magac la yidhaahdo Habar Jeclo waxay isku raacday inay doorato Ciro, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ugu riddo, Kaahna ay ugu riddo.
Annagu anigoo ku hadlaya afka dumarka haweenka reer Gaatama, waxaanu taageersannahay sharaxa Ciro iyo ururka Kaah, codkana siinaynaa.
Dee ballankii sulaadideenna iyo cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo waayeelkeennu soo qaaday, dee mijaheenna iyo madaxdeennuna waa la qaadanaynaa. Go'aanka aa noo sheegteenna waannu qaadannay.
Reer Unuunleey haddaanu nahay, siday caaqiliintii noo sheegeen iyo odayaasha waanu raacaynaa, Kaahna waanu soo saaraynaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.